Ayay adiga waa maqluusaan arkoosa markaa maqashada ilmaha yeelka cun naayaha cun dhees ma ogid maan in ilmaha Ilaahay ku siiyo, aniga Ilaahay ilma la'aan iga dhigin maa Ilaahay ka baqdaa baayo si aba.
Adhaxdiyo ofaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha afoobin hooyo.
Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Muuqaalkan ayaan arkay runtii oo aan isiri asxaabtaada inaad la wadaagtid oo runtii wacyigelintan qayb aad ka qaadatid muhiim waaye. Maamadan ayaan arkay runtii muuqaalkeeda oo ay ka cabanayso qof ay wada hadlayeen oo wada hadal uu ka dhexeeyey, qofkaasi oo ugu dambeyn hadalkii kusoo qatimay "Adiga ma dhasha ayaa tahay?" ku yiri maamadan hadda idiin muuqata oo shashada idinkaga muuqata. Hadalkaas xanuunkiisa, nabarka uu macnaha ay dareemayso ayaa wuxuu ka keenay ilin kulul oo deg deg ah ayuu ka keenay. Waxaan rabaa markaa sida ay dhehayso jawaabteedu waxa weeye: Ilaahay baa ilmaha bixiya. Haddii adiga Ilaahay ilmo ku siiyey, anigana Ilaahay ilmo isiin, ma waxa anigu eed ku qabaa? Waa maya. Run ahaantii dadkeenu waxaa jira waxyaabo aada is leedahay weli ma aysan baran badankood runtii, weliba dhalinyarada hadda soo koraysa iyo dadka waaweynba qaarkood. Waxaa jira wax uusan qofku shaqo ku lahayn oo xag Rabbi ka socda. Maanta aniga Ibraahina haddii aan dhegtaan durto ama aan maaragtay carabkan iska gooyo ama aan ishaan iska soo saaro, waxa weeye de inaad igu maagtaan oo tiraahdaan ninkii isha iska soo saaree doqonka ahaa, gar baa u leedihiin, ilan aniga sababtaa sameeyey. Laakiin haddaan ku dhasho illa-aanta, haddaan hooyaday Aamino Salaad, Allah u naxariista, ay igu dhasho anoo ila ishaan midigtala, xaq uma leediin inaad dhahdaan ilay, sababtoo ah waa wuxuu Ilaahay ii dooray. Haddii aad gaaban tahay oo maaragtay qof gaaban aad tahay, qofka hadduu ka cabanayo gaabashada ama gaabnidaas uu cuqdad ka qabo, inaa ugu jirtid maaha. Wuxuu asaga doortayna ma aha gaabnida. Gaabnida wuxuu asaga doorta maaha qofka, waa wuxuu Ilaahay u abuuray, Ilaahay baa ku abuuray. Laakiin qofka iska dheerna inaad dheeri macnaha wuxuu Ilaahay kugu abuuro, Ilaahay abuuristiisa inaad faragashatid adoo bini aadan ah, waxa weeye waa maaragta waxyaaba laga yaqyaqsoodo. War nabarka iyo naxdinta ay leedahay miyaad garanaysaan qof bini aadana oo lagu yidhaahday oo weliba dumar ah ma dhashaa tahay? War inaysan dhalin adiga haddaysan dhalin, maxaa afaarahaas ku geliyey? Xataa dhaliilo kale ay leedahay haddii aadan deyn karin ummadda oo afka aad maaragtay musiibo ka qabtid ummadda, haddaadan deyn karin maad wax kale maad ku dhaliishid. Hadda ilintaas iyo oohintaas waxaa laga yaabaa qofka kale oo ay ka sheekeynayso oo ay leedahay adigana Ilaahay ilmuhu ku siiya, anna ilma la-aan uu dhigaye, mayaad igu maagaysaa? Taas hadda ilmahaas naftigooda ay qoftaa ay dhashay wax maagaysa, waxa weeye inay noolaanayaan yaa garanti u siiyey? Hadda maamadaas hadalkeeda iyo naxdinteeda haddii maaragtay ciyaalkaas naftigooda ay naxdin iyo welwel ay ku dareemaan ka war, ama ay qaybtood ku dhintaan. Alxaasil akhyaaray, waxaa halkan usoo fadhiista waxa waaye inaan idin runtii idin bayaamiyo oo idin sheego. Weliba hadalladan waxay anfacayaan dhalinyarada hadda cusub. War qofka wax uusan shaqo ku lahayn ha ku maagin, qofka ha ku dhaliilin wax uusan shaqo ku lahayn. Ilmahan Ilaahay baa bixiya, caafimaadka Ilaahay baa bixiya, nolosha Ilaahay baa bixiya, shaqada Ilaahay baa bixiya, wax la-aanta Ilaahay baa keena, awlaadda Ilaahay baa keena, awlaad la-aanta Ilaahay baa keena. Qofka inuu gabdho keliya lahaado oo gabdho keliya uu dhalo oo uusan maaragtay wax wiila uusan dhalin, Ilaahay baa keena. Qaybtood inay wiilal dhalaan oo ay maaragtay gabdho la-aan noqdaan, Ilaahay baa keena. Labadaba Ilahay inuu isugu daro Ilaahay xaggiisay ka timaadaa. In labadaba ay waayaan xag Rabbiyay ka timaadaa. Wax walba waxa weeye xag Rabbiyay ka timaadaa. Marka ma og tahay waxyaabaha qofka ha kala dagaalamin shishe shishe, macnaha lafaha hoose ha kala dagaalamin qofka, nabar hoose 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 qofka ha ku dhufanin. Ilintaan hadda da-aysa aa ujeedid, hadal qof uu yiri bay ku timid. Ilaa il intee la eg baa laga dhaxli karaa marka oo ilmaha kale ay ka dhaxli karaan. Fadlan aynu yareyno oo ama aynu iska joojino oo iska dayno caruurtan laysku maagayo iyo dadkan dumarkan la leeyahay waa ma dhasho iyo beleda laga sheekeynayo, ha la iska daayo. Mid kalena ha lagu darsado inay ciladu ayada tahay yaa og, maadaa baaray, Ma ninkii baa soo baartay? Waa maya. Maxaa macnaha labadan qof ay isku tegay, raggii dumarka, ilaa lasoo baaro cidda qofka cilada ee qofka cudurka qaba ama qofka xanuunsan, ilaahay marxaladiisa ka sokow, waxba cidnana eedda lama saari karo. Eedda muxuu ahaa gabadha gabdhaha la iska saarayo, qofta dumarka la iska saarayo, laleeyahay gabadha ayaa maaragtay madhasho ah. War haddee inuu ninkan yahay maxaa laga ogyahay? Ciladu inay asaga tahay maxaa laga ogyahay? Waa maya. Yeysan sheekada hadda halka ayla gaarine. Waxaan dhalinyarada hadda soo koraysa runtii maaragtay social mediahan ku cusub ee waxay doonaan iska soo qoraya ee moodaba inay xaafadooda joogaan, inay dad u waramayaan oo la daawanayo oo jiil kale oo maaragtay casharadooda sii qaadanaya ay jiraan aan ogeyn iyo wax xun inay baafinayaan. Waxaan leeyahay iska yareeya ama iska joojiya runtii ihaanada intaa leeg oo aad qofka aad dusha ka saaraysaan uusan shaqo ku lahayn, amaba maaragtay culayska aad qofka saaraysaan. Xataa hadduu Ilaahay qofka saas ka dhigay, in lagu tilmaamo oo isha lagu farta lagu fiiqo oo lagu dhibaateeyo ma aha. Waa aniga aragtideyda maaragtay yar, sidaas aan ugu qabaa insha Allah tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijyada caynkaani oo kale ah ayaan xoogga saari doonaa biidnillah. Idinkana inaad meel dheer gaarsiisaan oo aad faafisaan aan rajeynaya insha Allah tacaala. Pageka soo follow gareeya, YouTube-kana insha Allahu tacaala maaragtay subscribe noo soo saara. Tan iyo kulanti dambe waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.